Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badana maanta laga xaray qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka. Waxaan idinka raaligelinaynaa maanta codkay oo aan wanaagsaneyn kadib hergab igu dhacay, hasaatee warbixinadeena ayaan idiin soo gudbin doonaa kuwooda ugu xiisaha badan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa taageeraha Shah Rukh Khan ayaa markan waxay ka caroodeen in xidiga Shah Rukh Khan uu ku guuleysto waayo actorka ugu wanaagsan ee Filmfare, intaas taas la ajligeedana uu Ranbir Kapoor uu ku hantay filimkiisa Animal. Ranbir Kapoor ayaa waxa uu noqday atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare ee sanadan 2014-ka, kaas uu ku helay bandhigiisa sare ee filimka Animal. Kapoor ayaa markan wuxuu yahay inuu ku hanto doorkiisa xumaanta ee filimka siis Animal, kaas oo sidoo kale la arkay inuu u qalmay inuu ku guuleysto abaalmarinta actorka ugu wanaagsan ee sanadkan ee Filmfare. Shah Rukh Khan ayaa taageerayaashiisa waxay kuwa aan aada ugu faraxsaneen. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan inay aada kaga xun yihiin in Shah Rukh Khan laga kor qaado actorka ugu wanaagsan, taas oo sidoo kale loo arkay in Ranbir Kapoor la siiyo. Waxayna sheegeen shaki la-aan in Shah Rukh Khan uu yahay mid u qalmay filimkiisa Jawan inuu ku helo actorka ugu wanaagsan, maadaama box officeka uu cadaloona kusoo kordhiyay, isla mid ah filimkiisa Jawan, isla mid ah filimkiisa Pathaan. Sidoo kale taageerayaashiisa waxaa qabaan in xidigan uu tartan adag oo la gala sanadan, isagoo sidoo kale jalaayaal badan oo tartan la gala sida Vicky Kaushal filimkiisa Bahadur, Vikrant Massey filimkiisa 12 Fail. Taageerayaasha Shah Rukh Khan ayaa commentiga waxay kaga soo dhiibteen qeybaha shabakada Filmfare, iyagoo sheegay inay tahay arrintaasi mid aan uusan u qalmin xidig Ranbir Kapoor inuu hanto abaalmarintaas. Sidoo kale waxay ahayn kuwa aad ay kaga naxeen in ay maqlaan in Ranbir Kapoor uu ku hanto filimkaas. Ranbir Kapoor ayaa wuxuu yahay mid aada ugu faraxsan inuu ku guuleysto abaalmarintaas, taasoo ka dhigaysa inuu hantay xidiga ugu wanaagsan ee shabakada Filmfare. Dhinaca kale daawada, waxaan saraacsan doonaa liiska ku guuleystayaasha abaalmarintan 69aad ee shabakada Filmfare, taas oo sidoo kale xiisa lahayd. Labada power couple iskugu yeera ee Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt ayaa xafladii 69aad ee Filmfare Award waxay ahayn kuwa ku hanteen bandhigyadooda fiican filmadooda ugu dambeeya, kuwaas oo sidoo kale lagu qabtay Gujarat Axadii. Ranbir Kapoor ayaa waxaa loo magacaabay atooraha ugu wanaagsan ee qaybta hogaaminta, wuxuuna ku qaatay bandhigiisa filimka Sandeep Reddy Vanga oo director ka ahaa ee Animal, halka Alia Bhatt ee ku qaadatay filimkeeda atriishada ugu wanaagsan ee bandhiga XMS filimka Karan Johar oo director ka ah arrimaha jaceyl ku saabsan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Vinod Chopra ayaa waxaa loo aqoonsaday directorka ugu wanaagsan, wuxuuna ku helay filimkiisa arrimaha nolosha lagu hadlayay iyo daraamaha ee 12 Fail. Sidoo kalena filimkaas wuxuu helay filimka ugu wanaagsan, sidoo kalena isagoo ka kor qaaday filimada Animal, Atlee filimkiisa Jawan iyo sidoo kale filim kale Oh My God 2, sidaas ana filimkiisa Pathaan iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Dhinaca kalena Devesh Mukerji ayaa filimkiisa arrimaha argudashada ee Joram wuxuu noqday ama ku guuleystay filimka ugu wanaagsan ee qeybaha criticska, kuwa filimada naqdiyaan ayaa u doorteen filimkaas, halka Vikrant Massey filimkiisa 12 Failna, Rani Mukerji filimka Mr Chatterjee vs Norway iyo filim kale Shefali Shah ee Three of Us ayaa wuxuu noqday mid ku guuleysteen abaalmarinta madow ee lagu magacaabay Best Actress iyo Best Criticsba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa xafladaasi iyo ku guuleystayaasha. Liiska koowaad, filimka ugu fiican waxaa qaatay 12 Fail. Director ugu fiican waxaa qaatay Vidhu Vinod Chopra, wuxuuna ku qaatay filimkiisa 12 Fail. Actorka ugu wanaagsan ee qaybta hogaaminta ee raggana waxaa qaatay Ranbir Kapoor filimkiisa Animal. Qaybta atrishada ugu wanaagsan ee sanadkan Alia Bhatt ay waxay ku qaadatay filimkeeda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Best Film Critics, filimka ugu wanaagsan ee dadka filimada naqdiyaan ee qolada jury-gana waxay siiyeen filimka Goram, kaasoo iska leeyahay Devesh Mukerji. Best Actor Criticsna, actorka ugu wanaagsan ee kaalinta labaad soo galana waa Vikrant Massey, wuxuuna ku qaatay filimkiisa 12. Best Actress ee Critics, atrishada labaad ugu fiicanna Rani Mukerji waxay ku qaadatay filimkeeda Mr Chatterjee vs Norway iyo sidoo kale Shefali Shah, taas oo ku qaadatay filimkeeda Three of Us. Best Actor in Supporting Role, actorka ugu wanaagsan, actor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Vicky Kaushal. Vicky Kaushal wuxuuna ku qaatay filimkiisa Dunki, halka atrisha caawinta ugu wanaagsanna waxaa qaadatay Shabana Azmi, wuxuuna ku qaadatay filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Best Lyrics, ereyada ugu fiican, Amitabh Bachchan wuxuu ku qaatay Tere Vaste ee ku jirta filimka Zara Hatke Zara Bachke, halka Best Album oo qaatay Animal, Pritam, Vishal Mishra, Manan Bhardwaj iyo kuwo kale. Halka heesaayaha ugu wanaagsan ee Best Playback Singer Male waxaa qaatay Bhupinder Babble, waxaana ku qaatay filimkaas Animal.
Halka gabadha ugu fiican ee heesaayahana waxaa qaaday Shilpa Roy, waxayna ku qaadatay heesta Besharam Rang ee filimka Pathaan. Best Story, sheekada ugu fiicanna, waxaa qaatay Amit Roy filimkiisa Oh My God 2. Sidoo kale best screenplaygan waxaa qaatay Vidhu Vinod Chopra filimkiisa 12th Fail. Sidoo kale abaalmarinada tirada ayay ka bateen, intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Best actor ayaa qayb ka ahayd, waxaana qaatay filimka Jawan. Best VFX waxaa qaatay isla filimka Jawan. Sidoo kale best choreographer waxaa qaatay Ganesh Acharya ee heesta Wachumka, kaasoo ku jirta heest filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Best debut director ama directorka ku cusub filimada Tarun Dudeja ayaa wuxuu ku qaatay Dhak Dhak, halka best debut male, atooraha ugu wanaagsan ee ku cusub filmadana, waxaa qaatay ee qaybta reerga Aditya Rawal, wuxuuna ku qaatay Farz, halka atirishada ugu wanaagsan filimada ku cusubna Aliza Agnihotri Farzi ayay ku qaadatay. Lifetime Achievement Awardna waxaa qaatay David Beckham oo ah xidig ugu wanaagsan ee sportska ee muddo ku guda jiray. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Fighter iyo lacagihiisa shalay tole Axadda uu sameeyey. Filimka Fighter ayaa lacaga fiican wuxuu sameeyey shalay toole, qiyaas ahaan wuxuu la imaad 27 karoor. Taas ah lacagaha uu sameeyey shalay axadiis waxay lacaga limidkooda oo korkaca u ahaa 5%, taas oo sidoo kale filimkan uusan ka ficnaa waayay kadib sabdidiisa. Filimkan ayaa wuxuu kusoo laabtay leveladiisa hoose. Dhibaatada waxay ka taagantahay Axadda uu sameeyey ayaa waxay noqotay mid ku xirneyd qeybaha dadka big centerska ee dadka lacagaha badan, kaas oo sidoo kalena wixii ka dambeeyay habeennimadiina filimkaas korkac muusan ka sameyn. Filimkan afartiisa maalin ayaa lacagiisa waxay maraan 114 ilaa 115 karoor. Saatee filimka ayaa wuxuu laga yaabay ama ay suurtagal ahayd inuu Axaddii uu korkac sameeya, saatee arrintaas uu ku hungoobay filimka Fighter. Filimkan ganacsi uu sameeyey maalintiis Axadda ayaa waxay ka dhigaysaa filimkan gaabistar inuu ku imaan karo. Filimkan awoodiisa waxay egtahay in film hit uu noqday. Sidoo kale qeybaha caalamka USA iyo Canada ayaa wuxuu kusoo xaray 5.4.5 milyan oo doolarka Mareykanka, kaasoo kusoo xiray 4 maalin. Si kastaba filimkan ayaa afarta maalin ee sida guudna ee qeybaha golfiska iyagoo ka maqna filimka waxay marayaan 6.75 milyan. Ugu dambeyn daawad, waxaan si raacsan doonaa filimka Hanuman ayaa si wacan wuxuu isku celiyey qeybaha Hindiya. Sidoo kale sida guud filimka 200 karoor ayuu qarka u saaran yahay. Hanuman qeybtiisa Hindiya ayaa wuxuu sii wadaa lacagaha fiican oo sameynaya, wuxuuna 5 karoor oo soo xareeyay isbuuciisii saddexaad, kaas oo sidoo kale tartan oo kula jira filimka Fighter. Filimkan ayaa wadartiisa guud qeybaha Hindiya waxay ka dhigaysaa 44 karoor, taasoo la sheegay in filimkan qiyaas ahaan inuu gaari karo 50 karoor marka loo fiiriyo filimka cimri ahaantiisa. Filimkan targetkiisa ayaa wuxuu yahay inuu lacag ahaan oo ka fiicna filimka 12 Fail, kaas oo 54 karoor ka keenay Hindiya, taasoo 6 karoorna uu sameeyey filimkan qeybaha koonfurta. Hanuman Hindi oo lacagiis markaan waxay maraan 170 karoor. Qeybaha Teluguga iyo Nizam iyo Andhra ayuu halkaasi ku wacnaa. Filimkan waxaa la sheegay in 200 karoor uu gaari doono. Qeybaha Teluguga filimkan wuxuu soo galay filimada ugu waaweyn ee la daawaday xilliga Sankranti, kaas oo sidoo kale si wacan ku furmay isbuuciisii koowaad. Haddaba waxaan isleegi doonaa filimka lacagiisa guud isbuuciis kood. Filimka waxaa la imaaday 22.68 karoor. Filimka isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday 16.81 karoor. Filimka isbuuci saddexaad wuxuu la imaaday 4.75 karoor. Filimka sida guud 44.24 karoor. Inta ayaan kusoo gabno daawad warbixinadeena xiisaa leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas hoosnan waxaan warbixinadii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinada ka shalay noo saar soo kale saxaabteena wadaaga meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idiin wacnaado.